Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saraakiil Guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo uu heliyo taliyaha booliska Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdulle, taliyaha hay'adda nabad sugidda Galmudug Korneyl Xuseen Faarax Dubbed, saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaana gudaha magaalada ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale, saraakiisha booliska degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Balanbale. Ujeeddada safarka taliyayaasha ayaa ah kormeer iyo indhaindhayn lagu sameynayey ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Balanbale si loo qiimeeyo howlaha shaqo ee boolisku u hayo bulshada. Qaybaha kala duwan ee bulshada Balanbale oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa taliyaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey degmada, iyagoo taliyaha ka codsaday inuu wax ka qabto baahiyaha amni ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan soo dhoweynayaa saraakiisha halkan socota oo ugu horeeyo taliyaha, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, taliyaha qaybta baalka maxaan ku dhahay Galmudug, taliyaha qaybta iyo saraakiisha kale ee la socota, taliyaha maxaan ku dhahay nabad sugidda Galmudug iyo saraakiisha badan oo aanan maxaan ku dhahay oo aanan hadda magacyadooda soo koobi karin iyo darajooyinkooda. Ku soo dhowaada degmada Balambal oo idinkugu diyaar garowday maanta sidaan quruxda badan inay idiin soo dhoweyso. Soo dhowaada.
Waxaan u mahadcelinaynaa wafdiga uu horkacahayo taliye ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaan leenahay mas'uuliyiinta magacooda iyo maskabkooda midna ma tirin karno, laakiin waxaad ku soo dhowaataan si kal iyo laaba degmadii Balanballe oo ahayd degmadii Soomaaliya dhammaanteed ka dhexaysay, oo aad og tihiin inta sargaal iyo askari iyo dad nooga geeriyootay. Ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada dad Soomaaliya oo walaalihiina oo dhammaan maantana meesha taagnaa.
Taliyayaasha ayaa warbixin guud ka dhageystay taliyaha booliska degmada Balanbale Dhame Liban Cabdi Cusmaan, taasoo ku saabsan xaaladda amniga iyo howlaha ka socda saldhigga iyo caqabadaha jira. Dhanka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug Korneyl Xuseen Faarax Dubbed oo qayb ka ahaa wafdiga taliya ku-xigeenka booliska ayaa u mahadceliyey bulshada Balanbale sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen saraakiisha qaranka, isagoo mikrofoonka ku soo dhoweeyey taliyaha booliska Galmudug Maxamed Daahir Cabdulle.
Qaybaheeda kala duwan, booliska, militariga iyo nabad sugidduba, aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaa idinka muuqda dowlad jacayl inaad maanta oo dhiciradii taagnaydeen. Marka waxaa weeye waa aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntaana. Waxaa weeye annaga aad ugu matalayseen. Waqtigu waa runtii waa maanta o dhan safar baan soo ahayn, adinkuna maanta oo dhan ciriddaa taagnaydeen. Saas daraaddeed marka war badan kama gaarno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha qaybta Galmudug ee booliska, Korneyl Maxamed Daahir.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo weji furnaanta wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey. Sharaf baad leedihiin, Allah in sharfo. Intaa ka bacdi, waxaan nahay wafdi ballaaran oo ka kooban ciidamada amniga, ciidamada qalabka sida, taliyihii uu hogaaminaya taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo soo maray degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka kooban ka mid ah Galmudug. Waxaan u soconnay deegaanadaas inaan la kulanno oo talisyadooda booliiska iyo ciidamadooda iyo amnigooda iyo maamulka deegaanka iyo odayaashaba la kulanno, si aan u ogaanno xaaladda ka jirta ee amni, u kuurgalno, booliiskana aan u dhuudhuujinno wixii uu mudan yahay iyo wixii wax ka qabasho leh aan ka qabanno. Sidaas awgeed, maadaama wax badan la taagnaa, warkaasi ma dheeraynayno. Waxaan la kulmi doonaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo khiyaarta meesha jooga iyo culummada iyo dhammaan inta waxgashee deegaanka matalaysa.
Ugu dambayntii, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo goobta ka hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada Balanbale sida quruxda badan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanka.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa aniga oo ku hadlahaya saraakiisha la socota afkooda ciidamada qalabka sida, inaad maanta nagu soo dhoweysaan degmadan Balambal oo danihiinni aad u soo daysaan, qorraxda noo soo istaajisaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay sida quruxda badan leh oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweynaysaan. Kadib annaga de waxaan nahay ciidamadii, waxaan nahay saraakiishii, waxaan ka koobannahay ciidamada qalabka siday dhammaantood, gaar ahaan booliiska oo meelo badan aan soo marnay degmooyinka Balanbalna ay ka mid tahay. Sababahaan u maraynana waxaa ka mid ah inaan aragno dadka deegaanka, ciidanka booliiska jooga.
Amniga sida looga shaqaynayo, maadaama annaga aan boliisnahay, waxyaalaha aan qaabilsannahay waa inaan shacabka kala celinno, u adeegno dadka shacabkaa, adeegayaal baan nahay. Marka sidaas bay ahayd wixii maaragtay wafdigeenna iyo socodkeenna sidaasuu ahaa. Haddii Ilaahay idmo, marka degmada arrinteeda hoos baan u geli doonaa, dadka waxaan arki doonaa, odayaasha iyo waxgaradka arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii ka baxsan intaanna hoos baan ooga hadli doonaa. Mar kale iyo mar labaad waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo soo dhoweyntiina quruxda badan oo aadna soo dhoweyseen. Reer Balanbal, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.